Waa maalin aad u qurux badan. Waxaanu ku sugannahay maxkamadda horteeda. Muddo ka hor waxaa galay delegatekii Kenya, haddana waxaa noo yimid oo na soo gaaray, waqtigooda qaadagaana uga mahad celinaynaa, qaar ka mida wafdiga ka socota Soomaaliya oo ay wejiyadooda ka muuqato runtii isku kalsooni iyo dhiiranaan. Bal aan ku bilaabo ambasadore. Ambasadore, bal dareenkiina ka war.
Anaga dareenkeena maanta aad buu u fiican yahay. Sidaa ujeeda, hawada way fiican tahay, lawyeradeen waa diyaar. Marka maanta wacdaraha aan dhigaynaa, idinkana maaragtay live u daawada, shacbigana live ugu gudbiya.
Insha Allah, hiil qarankaasi wuu ku jiraa Somali Cable haddaanu nahay inaan hididiladaas u muujino. Yuusuf Garaad waad wada garanaysaan, waa nin runtii saxaafadda wax badan kusoo jiray, ereyadana aad u kala xusha. Yuusuf, dareenkaaga?
Dareenkaygu waxa weeye midka Soomaaliya oo dhan aan qiyaasaya in maanta ay qabto, oo ah in case aad u culus oo waddanka Soomaaliya, territoryga Soomaaliya, go'aan looga gaari doono mustaqbalka saan rajaynayno in uu halkan kasoo bixi doono. Laakiin hadda waa hordhici hore oo ah Kenya oo leh maxkamaddu in ay gasho maaha wadahadalkan, waa in Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada hadlaan, maxkamaddu ha naga dhex baxdo, oo doodooda ay shalay jeediyeen. Marka hadda daqiiqadaha soo socda waxaan sugaynaa waxa weeye doodda qareennada Soomaaliya ay jeedin doonaan oo taalidigeeda ah, oo ah in maxkamadda lagu kala baxo.
Aad iyo aad. Xeer ilaaliyaha qaranka oo dabcan wafdiga raggii hogaaminaya ah, mudane xeer ilaaliye, shalay Kenya dood dhiirdhiiran sidii niman maaragtay xoogaa gool dhaliyay oo kale rawaxeen. Maanta maxaad filaysaan?
Bismillah, waxaan filaynaa waxa ummadda Soomaaliyeed ay filayso oo dhan. Waxaan filaynaa guul ka weyn midda ay aad shalay ka arkaysay Kenya iyo farxad ka badan. Laba arrimoodba waan guushaas waa ku gaari karnaa. Number one, Ilaahay annagoo kaashanayna oo iyo tan labaad oo ah dacwadeenna oo runtii saldhig adag oo qaanuuni ah leh, doodda iyada oo ku fadhida saldhig adag oo qaanuuni ah. Labadaa dartoodba waxaan kugu bishaaraynaya, ummadda Soomaaliyeedna ugu bishaaraynaynaa in ay maanta wax badan oo dhagahooda ay ku farxaan ay maqli doonaan. Sababtuna waxa weeye Ilaahayna annaguna la jiraa, qawaaniinta caalamiga una annaga ayayna caawinaysaa, qareennada iyo tiimka khibradda awle ama expertiska ah oo dacwaddan gacanta ku hayana waa kuwa aan kalsooni buuxda ku qabno. Aad iyo aad baa mahadsantay.
Aad baan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina, waa idin fasaxaynaa, waa laidin sugayaa. Guusha goosha dhaliya baan leeyahay, guulaysta insha Allah.